Inaan qoladaa yaan qolo walba inaan gooni ula hadla rabaa. Waxaan ku horrayn doonaa nimanka la yidhaahdo Majeerteen ama Daaroodka bari dega. Mareexaan, Leelkase, Majeerteen, Dashiishle, Warsangeli, waa kulligood israaci. Dagaalka ka socda Laascaano waa dagaal qabiil. Haddaad aaminsan tihiin wax Somaliland la yidhaahda iyo dawlad iyo in ma aha. Waa qabiil Soomaaliyeed oo Iidoor la yidhaahda dagaal uu wato, kadibna isu beddelay urur. Dagaalka Laascaano waa tijaabo. Dagaalka Laascaano waa heshiis. Yaa ku heshiiyey? Dagaalka Laascaano waxaa heshiis ku ah oo soo abaabulay oo wada Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Iidoor. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigaa la yidhaha, hadalkaygana waan sumadaynayaa, waan caddaynayaa. Hadal intuu afkaaga ka soo baxo inaad iska dhahda ma aha. Waa inaad meesha uu salka ku hayo iyo macnaha uu leeyahay iyo sababta aad ku caddaynaysa aad caddayso. 32 sano jamhuuriyaddii badhida weynayd ee Iidoorland waxaa caddayn idinku filan Xasan Sheekh ururkii uu soo diray Xamar laga soo diray iyo calankii Soomaaliyeed in la geeyey magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Taasu waxay ku caddaynaysaa Iidoor dagaalka Laascaana wuxuu ku khasbay inuu urur wax la yidhaahdo raadiyo. Waxaynu markhaati u ahayn, aynu goobjoog u ahayn, aynu daawanaynay Iidoorka laftirkiisa isaga oo lagu xidho calan Soomaaliyeed baad qaadatay gabdhaha iyo hooyooyinka lagu xidho. Qof Soomaali ana iska baddaah. Su'aashu waxay tahay oo aan ku caddaynhayaa, maxaa isu keenay 32 sano jamhuuriyaddii badhida weynayd ee la raadinayey calankii Soomaaliya in naf laga daya iyo ururtii, maxaa isu keenay? Cawle isu boodaan haweenka ka maqli jiray. Waa heshiiskii Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho oo Xasan Sheekha. Dadka meelaha ku warwareega ee afka ka dhowra qabiilka meehi anugu. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilaannu idinka dhigna si aad isugu aqoonsataan. Dhanka kale haddaanu rognana dagaalkii sokeeye iyo qarannimadii Soomaaliya qabiil baynu ku burburinay. Soo qabiilku cuqdad inaad ka qabto waa khalad. Shakhsi walba oo inaga mida qabiilkiisa waa inuu ku faano. Dawlad Soomaaliyeed ninka ku riyoonhaya ee aaminsan dad Soomaaliyeed inuu isu imanhayo una niyaddaada ka saar. Hadalku muxuu marahayaa? Ninkii roon reerka ha u xadho. Ninkii laangaaba, ninkii laandheera ah, laanguweejkaasaa aad baraha bulshada ugu batay. Qof walowba xooggaagu wuxuu kuu gooyo bay maraysaa. Reer Puntland ama Daaroodka meel kasta uu joogaba, dagaalka Laascaano waa dagaal qabiil, waa dagaal urur, waa dagaal lagu qaaday qabiil ka mida Daarood. Waa qabiil Yamyam iyo qadaadu weyn oo dhan heshiisay ku yihiin. Waa dagaal ay ku wada jiraan. Waxaa ku dhintay oo ku jira dagaalka Godabiirsay, waxaa ku jira dagaalka Ciise, waxaa ku jira ninkii ugu bidaar weynaa Godabiirse ee madaxweyne ku-xigeenka waad maqlayseen hadalku lahaa. Maantana gobolka wuxuu joogaa Awdal oo ciidan ka ururinhayaa. Dadka la qabtay shalay kuwii waa waalaay lalahaa la qabtayna nin baa Godabiirsay ah. Dagaal kasta oo la qabtana ragga la qabanayo Godabiirsay waa ku jiraa. Iidoor isagu meelay dhig. Reer Puntlandow, hawga karanta iyo hilacyada bari iskuma heshida midanku hagaag.
Dagaalka Laascaano ee xiniya taabadka ah haddaydan toos u gelin oo Daaroodka bari dega ilaa Mareexaanow aydan gelin. Dhulbaanta haddii la qabso Western Dynasty. Faysal hadalkulaaso maydaan maqlaynin. Siyaasad ma yaqaano, calooshiisa wixii ku jiruu sheegaa. Garow waan ku wada hadlaynaa. Dagaalka Laascaano ka socda wuxuu ku socdaa Puntland, wuxuu ku socdaa Daarood. Dagaalka gala. Garaadku soo ma dhihin dagaalka gala, anaa idinla gala. Macnahaygu maaha inaan daalimahay. Macnahaygu maaha ummad islaana inaan duulaan ku ahayna. Laakiin nafta adiga taa ah, maalkaaga, dhiiggaaga, maxaastaada iyo carruurtaada ninka ku socda haddaad iska celin weydo, waxaa tahay dembiile. Garoowe iyo Laascaana intay isu jiraan waad ka warraysaan. Dagaalka toos u gal Majeerteenow, oo Daaroodka bariyow toos u gal, oo Warsangeliyow dagaalka gal. Ingiriisku wuxuu dhahaa xalka ugu dambeeya ee bini'aadamku waa dagaalka. Dagaalka intaasoo qabiil qabiil Dhulbaante la yidhahda ay la dagaalamayso, Daarood inuu isha ka dhowrto oo Ogaadeenna isha ka dhowrto, Majeerteenna oo dhowr tignika aad dirtaan ma loo baahnaa. Waxaa lagu dagaalamaya waa ciiddiinnii. Waxaa laydinku haysta ee door idinku haysta ee intuu wada qayla ninka qayla miidha u soo fadhiisanayana waa ciiddiinnii. Ciiddiinna iyo maalkiinna inaad difaacdaan Gooja Caddaan la joogaada la hayo oo aayar Iidoor uu fadhiyo Gooja Cadda waa dembi. Anaa idin leh. Waa dembi. Wiilasha Dhulbaante way dadaaleen. Imaatinkiinnii iyo gurmadkiinnii baana uga daray. Maxaabiis laga qabsadana gurmadkiinnii baa ugu horreeyey. Wax yar oo guul ah oo rajo ah oo Iidoor gashana waxaa ugu horreeyey idinka, laakiin Dhulbaante keligii markay ahayd waynu isla ogeyn. 22 beri oo cashir ah oo Iidoor bil iyo 20 beri miyaa ahayd? 23 beri bay ahayd baan maray. Inta iyaga keligoo dagaalku ah inaynu qof la gelin. Waad uga darteen. Hoosaasiin baad ka dhigteen. 100 nin oo ilmaadeer oo isku hilbadirayso dagaalku niyad kale ay yahay waxay ka adag tahay 10,000. Laakiin 10,000 oo ilmaadeera oo iswada khaa'imaysa oon dagaalka isku ildhowraysa oon dagaalka toos u gelaynin waxaa ka adag 1000 nin oo ilmaadeeraho wada socota. Dagaalka gala, anaa idin leh. Ogaadeen meeshiinnii waa madhan tahay. Meeshiinnii waa madhan tahay. Anugu imaadaba idin dhihi mahayo xaggankada. Garxajiska idiin dhow ee reserve area ku jira ka soo bilaaba. Colaaddu waa inay wada taabatay Iidoor. Reer Isaaq, reer Cabdille iyo Makaahiilow, Habar Yoonis iyo Ciidagale oo awoodda Iidoor uu ku faano abaaderis idinla ah. Laascaano inaad aadaan uma baahnidin. Nin walaalkii doorsaday ilaa darajo weyn siin waaye dilaal iyo mallaal wuxuba waa Carabta daynkeede. Dubnihiinna unbaan galaya way dudubiseene. Garxajiska ku jira reserve area ha la soo kaxeeyo, ha la soo shamiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyey Gaashaamo iyo Daroor iyo Xerta Sheekh ninka jooga ee Iidoor dagaalka Dhulbaanta inuu ka qayb qaato, idinkana idin agtiinna ka gurmanayaan Ogaadeenow. Magac maalin buu baxaa, gunnimaa idin haysa. Tolkayow waad gumowdeen. Dagaalka gala. Dagaalku waa xiniya taabad. Iidoor Hargeysi iyo Berberaha laga qabsado. Haddaydaan saa yeelin gabadhiinnu guur ma laha, Ogaadeenoo idin dagaalka gelin. Waxaan u malaynayaa waan la hadlay reer bari iyo Daaroodka xagga ah. Ogaadeenna waxaan idhi dagaalka kuma jirtaan. Waad istaqaanaan Iidoor. Reserve area Ogaadeenka ku jira, Iidoorka ku jira Colaaddu waa inay saamayso oo reserve area aad ka soo kaxaysaan. Furin labaad waa inaad furtaan oo Itoobiya. Haddaad saa yeeli weydaan, dagaalka culayska ka qaada Iidoor iyo Iriisam uu saaray Laascaano. Saasaan idin leeyahay Ogaadeenu. Haddaad yeeli weydaan yeelkiinna. Taana intaa aan kaga gudbo. Wiilasha ku dhimanaya Lafa Ciise iyo Cadhayto iyo Cundhufo ee Ogaadeen Laascaanaa u baahan. Ciisaa dagaalka ku jira, Ciisena waan difaacahayaa. Aqliga Ogaadeen. Aqliga Ogaadeenow, reerba ow yaa nin ku leh. Taana intaasaan kaga gudbahayaa. Ninka Ogaadeene maanta Ciise u dhimanhaya isagoo tolkii Dhulbaante Iidoor iyo Urur iyo Inagumeed oo dhan isugu yimid u dhimanhayowna, inagumeed inagumeed dhalay baa tahay, aakharana Alla kuma naxariisto. Idinkana intaasaan idin dhihi. Nin iyo aqligii weeye. Waxaan la hadlahayaa reer Laascaano. Tolkay Dhulbahantaan la hadlahayaa. Dhulbahanta waan idinla hadlahayaa. Arrimo badan baan idinkala hadlahayaa maanta. Waxaan daawanaynaa nin xildhibaana oo la garaacahayo. Waxaynu aragnay wiil la dilay oo maxaabiis ay qabteen oo lagu dilay magaalada laftirkeedii. Hargeysa lagu dilay. Oo la xaqiijiyey in la dilay oo Dhulbahanto sheegtay. Gaaladu waxay dhahdaa every action reaction. Dadka Iidoor aad ka qabateen aad haystaan Iidoorka qumanaa ma aha. Waa dadayna waxa ku falaynin oo joqoray soo ururiyeen. Soo macnuhu waxaa weeye marka ay waxaa samaynayaan kuwooda rajo kama ay lahaa. Mise khiyaaligii Daarood baad ku jirtaanoo waxaad leedihiin uqubay leeyihiin iyo haynugu dilin iyo waa maxaabiis iyo magan baynoo yihiin, sheekadiinni baad la joogtaan. Adeer laba gobotiyo calool nugul baa jabtay. Iidoor waa gun, laakiin idinku gobaatiin. Laakiin gobonnimo darri wax la yidhaha ma jiro. Ninka xildhibaanka ah ee la dilahayey ee la garaacahayey iyo ragga dhaawaca inta lagu qabtay la laayey, ragga aad haysaan laaya. Anugu fikirkaasaan taagnahay. Fa bimaa kasabad aydiihim weeye. Qofku wuxuu kasbadaa lagu sameeyaa. Adeer dagaal kuma jirtaan. Ninka laydinka qabtana inta la dilahayo idinkuna aad ragaysaan, wallahi inaan dagaal ku jirin Dhulbahantow. Laakiin waxaa igala sii daran wiilka walaalkii la dilay ee kii garab taagnaa la dilay ee aayar ninka dhaawaca intuu soo qabta ama nin maxaabiista soo qabta soo qaadahaya. Maxaanu soo qaadaya ninka xabadda igu ridahaya? Garaadyada wixii loo keenaynayayaan xaq bay u leeyihiin. Maadaama odayaal yihiin waa loo keenayaaba meesha. Inkastoo Iidoor kuwii loo geeyay iyagu ay dileen. Garaadyo calool jileec naag baa ilmo wacela ku dhashay. Iidoor annagaa naqaana. Iidoor haddaad qof ka qabato waa la dilaa. Iidoor haddaad maxaabiis ka qabato isagu ma daayiyo, waa la dilaa. Iidoor maalinkaad xanuujiso ee go'aan inaad gaadhay aad og tahay, maalinkan baad walaalatiin. Gobonni bayna lahayn, dhaqan bayna lahayn, asxaan bayna lahayn, sharaf bayna lahayn. Waa ina gumeed fooqal ina gumeed anaa hadda idin leh. Qofku waxa uu yahay inaad sheegto ma dembi baa? Maya, waan soomanahay, laakiin waa khasab inaan sheego qofku waxa uu yahay. Wiilka la wareejinaya inta la qabtay gacanta lagu dhigay, idinku hiil idinka baahan yahay Daaroodow, idinku hiil idinka baahan yahay. Rag intaad qabataan weliba isagoo la garaacahayo oo weliba waxaa la ii sheegay xiniinyaha in laga garaacay maxaabiista ay hayeen. Inta ay sameeyeen in la sameeyaa loo baahan yahay. Haddaydaan samaynin dagaal kuma jirtaan. Waxaa kaloon idiin sheegahayaa garaadyada. Waxaa igu maqalla ah wiilashii maxaabiista ahaa maalmo hore oo dagaalku markuu bilowda ay wiilo laga qaaday Laascaano oo Xamar la geeyey oo intay bogsadeen ballan ku yimid baa la suneeyey oo dhintay oo hore. Maantana way dhacday. Ninka urur baa la yidhaahdaa le Xamar ka tegahaya iyo ninka dagaalka wada dhaawacaaga inaad u geysa macnaheedu maxaa weeye? Waa liidinimo.
Waa liidinimo. Hal shakhsi oo Daarooda oo dhaawaca Xamar yuuna idinka tegin. Xasan Sheekh isagaa dagaalka wada. Ninka dagaalka wada miyaa dhaawac u geysan? Ma ninkaasaad badbaadi dhihi? Wiilasha ka soo celiya inta idiin joogta. Jigjiga geysta ama Garowga geysta ama geedahaba waa dhayan jirteene barta aad joogtaan iyo Laascaanaha idinku dhintaan. Wallaahi bilaahi tollaahi wiilasha aad geyseen Xamar inayna idiin tirsanayn. Kuwa ciidanka ah ee ilaalinhaya ayaa yaa la safan qoladan. Kuwa dhakhaatiirta ee daweynayaa la safan. Kuwa madaxda sheeganayaa la safan. Maxay macna kuu samaynaysaa marka? Aqligiinnu yuuna foorarin. Wiilasha ka daaya aad Xamar wadaan. Intaasuna waa mid. Dowlad Soomaaliyeed haddaad aaminsantihiin inay jirto, ma jirto, anaa idinleh. Aqligiinnu ha shaqeeyo. Qabiil urur la yidhaahdo oo iskaashaday oo shaati dowladeed qaba oo ku laynhayo, qaarna isbitaalka dadka ku laynhayo, qaarna heshiis ku laynhayo oo uu u soo diray iidoor iyo urur baa ka jira meesha Soomaaliya. Inta Daaradow waxaan idin leeyahay qabyaaladda barta. Ilaahay qabyaaladda ha idin baro. Qabyaaladda barta. Dadka Soomaaliyeed arrinta saaka Xamar iyo Hargeysa isu geysay calankii saaka Soomaaliya toos Hargeysa looga qaadayo waa urur. Waa urur afqurmuune. Yah maxaa kuu diiday? Dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaa iyo dadka Soomaaliyeed iyo khiyaali baad ku jirtaan. Maxaa dowladda Soomaaliya uga baahan tahay gobollada aad leedahay intaad goosato maayar maamulkaaga maad abaabulati ood sumaysid oo dagaal baa soo socda eheliya, dagaal eheliya oo Soomaaliyeed ma dhicin baad diyaarisid. Anigu intaasaan idinkula talinaa. Taa ka gudbaya Laascaano. Dagaalka Laascaano difaac baan ku jiraa uma ma aha ujeeddadeennu. Waxaa lagu dagaalamaya waa Laascaano. 120 kilomitir bay gudaha ku jiraan Idoor. Idoor xadka waa in la dhaafiyo. Idinka wayaa ragga loo baahan yahay inaad horumar samaysaan. Waan gurmanay, waan gurmanay, waxaana difaacaynaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaano inaad difaacdaan laydinkama baahna. Idoor, Oog iyo Burco iyo Laba Gaatama inaad geystaan ood xadkiinni tagtaan baa laydinka rabaa. Ma fahmin dagaalka Laascaano iyo bahashiin ku wareegaysanhaya. Waan gurmanay maalin walba waana kankada. Ma jeerteen maydaan gurmanin. Dagaalka ciidan geeya, awood la geeya oo awood ha laysku muquriyo oo laandhanaha laysu sheegto oo urur Soomaaliya ha lagu shubo meeshuu joogi jiray lafooda ha jajabsadeen. Taana aan ka gudbo. Waxaan gelayaa Idoor. Dowladda Soomaaliyaan gelayaa. Waxaa sheeganaya dowladda Soomaaliya ee urur Soomaaliya. Xasan Sheekhow, markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kuu gaadh waxaa tahayna waa ku ogaaday. Madaxweyne Soomaaliyeed baad yaanahay baad leedahay. Wiilashii Laascaano ku dhaawacmay in lagu sameeye Muqdisho adaa sabab u ah. Urur Soomaaliya in calankii Soomaaliya halkaa loo dirana iyagaa sababay. Soomaali baan ahay baad leedahay. Anaa dowladda Soomaaliya madaxweyne waa baad leedahay. Cidda aad matalaysay eed madaxweyne u tahay kuwii adigu aad matalaysay baa la laynhayaa. Yaa madaxweyne u ah? Yaad mas'uul ka tahay? Maxaad qabataa horta? Shaqadaada ma taqaanaa? You don't know what you doing. You're nothing. Zero degree baa tahay. Maxaad qabanaysaa? Yaad madaxweyne u tahay? Waxaad qabanaysaa anaa kuu sheegaya marka. Urur iyo qabiil Daarood la yidhahda in lala dagaala aad ku mashquulsan tahay, laakiin kuwa ku moodaya inaad dawlad tahay kuwa u sheeg, aniga ha ii sheegin. Kuwa Laascaano ka dagaalamahaya ee dhulkoodii lagu haysta ee midnimada Soomaaliya lagu dilayso adigu madaxweyne uma tihid. Waxaa kaa tan weynaatay waan ku aqaanay inaad taqaanay yaa tahay lama dhaho. Xasan Sheekhow, shalay markii aad lahayd Jubbaland ilaa khasab baa lagu dhisay Jubbaland weynu ogeyn laandheeraa laysu sheegtay. Shalay markaad lahayd waa gabadh garac rintay aad la taagnayd Beledweyne intaad dhex taagtay aad lahayd wiil idinku aad lasheen keensada. Kiun baa tahay laba jeer lagu abuuri maayo. Farmaajo iyo adiga markaad isku soo hadhay doorashada labadii nin aan ugu dhabcaa baa isku soo hadhay waana runta. Farmaajona qabiil buu ku yimid meesha Daarood la yidhaahdo. Aayar buuna kuwii buu la dagaalamay. Kuwii buu la dagaalamay. Xasanna isagu qabiilkiisa waaba caddaystay dee qabiil baan ahay anigu buu yidhi Daarood la yidhahdaana cadow ah. Wuuna caddaystay shalay Farmaajo markuu meesha joogayna kuwii Daaroodka ahaa ee ugu xumaa Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen ee meesha ka saaray ninkii la odhan jiray Farmaajo. Isagu inkastoo xumaa Wax kasta uu yahayba nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa geey, nin Daarooda buu ahaa. Waxaad ku jirta marka annagu waanu ognahay ururism iyo qabiil Daarood la yidhahda in lala dagaalamo iyo agaasime inaad tahay looga yeedhiyo Addis Ababa, baashi ee Jabuuti, oo odayga Jabuuti uu gacanta ku hayo. Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha isoo qora. Taleefon baa isoo galay, raalliga ahaada. Haddaad maqashaan ha isoo qora. War ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha isoo qora. Aad baa umahadsan tahay Naima Yuusuf Ciise. Okay, taleefon baa iga soo galay, raalli ka ahaada miscommunicationka. Waxaa ii soo hadhay Idoor baa ii soo hadhay. Anugu waxaan u bixiyey ree afka lahaye. Shalay waxaan dhegaysanayay mid tusbax weyn oo Idoorku markuu suufi noqdo tusbax lawyaha joogu qaataaye, waxaan ahay suldaan leh oo ku caytamahaya garaadada Sool jooga. Taariikhda inta aan ku noolaa bini aadamka Ilaahay abuuray aan soo arkahayay dadka reer Waqooyi ummad dhan oo wada dakran oo aqliga ka dakran ma aana arag anugu oon qolada ahayn. Arrinta aan ka hadlahayo aan reeraha ku sheegahayo waan qodomaynayaa. Hadalkayga haddaan meel saari waayo, khaladka anaa iskale, waan qodobaynayaa.